Kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygani maanta wuxuu ku saabsan yahay isku diridda beelaha iyo waxa socda. Shacabkuna wuu og yahay kana daman yahay, waxay sugayaana inaan garanayn. Hase yeeshee innaga waajibkeenu waxa weeye u sheeg, allaahuma ballaqtuna dheh. Waxaynu ognahay in magaalada Ceerigaabo inama yar inta lacag loo qaybiyey, lacag inta loo qaybiyey la yidhi ku wareege xaafadaha Harti. Ninkii dhintayna ciidamada qaranku ahaa, qarankay sheegayaan de wixii ka dhacayna ay ka dhaceen. Waxaan idiin sheegayaa aaraariyu in laga soo buuxiyey si loo handado ummaddaa wada taalla oo laga qaara isku sawira wixii dee Burco laga wadaynu arkayni oo kalaa laga wadaa Ceergaabo. Marka Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leeyahay, oday weyn baa tahay, oday weyn, meeshana waa laydinla degaa oo nimankaa Harti waa idinla degaa. Haddaad xaafadihiinna Isaaqa ah ka birikinaasiisaan, idinka idin taallaa, laakiinse reeraha idinla yaalla ee madaafiicda lala dultuban yahay, dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, intaana iyaduna uuro ku dambayn faraa kala baxa. Anigu runtaan idiin sheegaya, intaanay uuro ku dambayn. Ina Xaaji Nuurow, oday weyn baa to wax xitaa hadli kari maysid. Inankaa yaree Biciide ee sunta Hargeysa looga soo dhiibayay eela bara saabaana ee ninkii aad ogeyd haydhmaanka lacagta ninkii Sacad Yoonis yaa qoriga u soo dhiibay ee uu ku dilay si beelaha laysugu diro. Inankaa yare fidmuu wadaa iyo inankaa yare aaraariyowga haystee Habara Wale. Ilaahay haddaad garanayso, degaankaagii weeye meeshan la baabiinaya, aday kuu taalla. Waan horena waan kuugu sheegay, iminkana waan kuugu soo celinaya, Yaasmiin. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya, ha la joojiyo dulmiga laga wado ee la doonaya dadka in laysku diro. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ismaaciil Xaaji Nuurow, adaa maayara, inanka yar Hargeysaa laga soo diray berigii guddida ay u samaysteen ee Sacad Yoonis iyo Biciida isku dilayay meesha ayay guddi ina Kaahiniyo ay dhigteen u shaqeeya oo loyalty u ah. Waan ognay, waxaa wanagii daba soconay Boos Mira iyo muxuu ahaa Cali Calool iyo dilaalkii siyaasadda. Waanu daawanaynay, waanu daawanaynay, waanu daawanaynay, waanu daawanaynay. Guddi baa loo samaystay. Marka hadda adinka idin taallaa. Waxaan leeyahay 18 May wax la yidhaahdaa ma jirto, wax la yidhaahdo May. Anigu markaan doonayo Somaliland inaan eego, halkii lagaga dhawaaqay un baan tagaa, dabeeta candhuuftaydaan dib u laqaa. Nig been idiin sheegi maayo, halkii lagaga dhawaaqay 91-kii oo xabag lagu cabayo oo lagu xaarxaarayo un baan tagaa oo qashinka layskaga gurayo, dabeeta waa sii dhaqaajiyaaba. Ma garanaysaa? Taasi waa qodobo waxaan handadaada doonaya inay wadaan. Waxaynu kaloo arkayni ina dhalinyaro yaroo Habar Jeclaha sidii maalintii hore birikinaaskii ka dhacayey, inankii Cali Hambee hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, inuu lacag u soo diray aydhaa gooja caddaanu tegaynaa, dee kaalay oo takaalee. Aabbayaashiin baa lagu cuna, aabbayaashiin waraabaha ka dhergay, idinkuna kaalaya. Dulmi nin la socda annaga waxbay subanihin. Marka ciyaalka yar $5 loo soo diraya godobta iskala qaadanayo. Dhallinyaradu caqli bay leedahay, waxbaa barteeno. Kuwa Habar Jeclo waxay barteen xumaanta deriskooda sida aabbayaashood. Deriska waxaa lagu weydiinayaa markaad dhimato deriskaaga sidaad ku ahayd. Marka Habar Jeclo waxay ku jawaabi doontaa, waa ni Habar Yoonisiyo iyo Dhulbahante un baanu saa ugu taagnay, deriskaygii baan ku taagnay. Ila qofka biniaadmiga war deriskiisa ma eegi jiray? Deriskiisa ma ka warhayi siduu ku ahaa biniaadmi? Ila waxaanaad la joogtaa waa biniaadmi, waa deriskaagii. Yaa Habar Jecla lagu weydiinaya, bal maxaad ku jawaabi? Habar Yoonis iyo Dhulbahantaan iska ayaan la colaatama, waa noloshooda eegaya un. Dhallinyaradiinnu way xanuunsanayaan, odayaashiinnuna way xanuunsanayaan. Waa sig cuqdadna Ilaahay baa saara cuqdadda. Qofku hadduu cuqdad ku koro oo aanu garanayn bili'aadninimo.
Dee idinka idin taalla. Annagu rafaad iyo silic iyo saxariir intaba waanu dhammaysanay, cuqdadina nama hayso. Bal kuwan laxooxda iyo lagu koriyey ilme barafkaahow, ilme barafow, waa maxay cuqdadan ku qaada? Bal cuqdadan idin hayso sheega iyo meesha idinka hayso, waata la garan laayay. Marka ciyaalka yararee Burco ee lasoo taataabanayo, waxaan leeyahay ha karaamo seegine, wejiyadiina la arkaya. Hadhowna wuxuu yidhi hasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaa oo fooror iyo aamusnaan ba iga soo haray. Hadhow yaan idinkoo foorara aniga waxa ku hadashay iyadaan garan waayo. Waana dhowgoo dhalinyarada yarare Habar Awal waxay idhahdaan dhoobiyaal baa noo tihin, waana runtoodii. Aabbayaashiin iyo cumaamadihiinii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadiin iyo Habar Awal baadda ka gurta oo aynu ogna oo casuur baa loogu taliya. Taasina waa taa. Midda kale, Faysal Cabdi Bootaan big ya marka daawad lala tago buu yidhi, marka daawad lala tago ee nin disan iskaga hadho, marka daawad lala tago ee nin disan iskaga hadho, annagaa ku dirro halka daran ka dhicino sida loogu dabar go'ay deelay ka tirina buuri. Nin dabcow dhan uga dur meey inanka yaraa loo taag waay el lama hayo de waa yahay. Taasina waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, intaas waa fidmada koranka iyo mujrimka iyo yuhuud iyo fidmooyinkooda. Qodobka labaad wuxuu yahay aan idiin sheegaya saaka, ergadii miyaa ka amanaysaan? Ergadii Xamar ka timi alaankaa lamuu kulmin, meel baa lagu xareeyey, waa lala baayactamay. Suldaanka guud ee Habar Awale, Suldaan Xasan, lacag buu Habar Awal ka soo ururiyey, dowladdana bar buu ka soo qaadayaa, nimankii lacag baa la siinaya. Ka warrama, waa la bedeli ergada. Waxaan leeyahay aalad baa lagu jiraa. Erge islaamaana sheegateen, Xamar baa ka soo kicintinteen, Garow waad timaadeen, Laascaanood baa timaadeen, madaafiic baa laydinku garaacay, waa noqoteen, waa laydin soo diray, waa joogtaan, alaankaa idinlama kulmin, lacag baa laydin ballan qaaday, xagaa ku socotaa? Ergadii islaamka ahayd meeday? Ergadii islaamka ahayd meeday? Waa duni la kala iibsaday, waa nala ogeysiin, waa duni Ilaahle iyo aadmi layliyada. Ka warrama ergadaa. Waxaan leeyahay idinkana halkaasuu filinkii ku gubtay, iskaga soo noqda meesha. Nimankani waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, anaa idiin aqaana, garan maysaan bini'aadmiga inay bedelaan wax kasta. War anigaygaa la dhashay 59 kaartooyinaa la isticmaala aydan garanayn si ay qabtaan, ma garanaysaa? Nimankani waa munaafiqiin, waxay ku shaqaysaana waa munaafaqad, waxay diraan waa munaafaqad, waxay doonayaan waa munaafaqad. Waxa weeyaan wax aynu ka sheekayn karna maaha. Ergooy, iskaga soo noqo. Suldaanka codkiisii baa la hayaa, Suldaan Xasan oo le annaguna intaasaanu sidnaa, inta kalena dowladdaanu ka soo qaadayna. Xasanow, Xasanow, Suldaan Xasanow, waxaad ka talinaysa waad aragtaa, waxaad ka talinayso, Suldaan Xasanow, waad aragtaa. Nin siyaasi atee suldaamo ma tihin. Habar Awal laba yaabi maayo markay yidhaahdaan annagu suldaan iyo caaqil toona ma lihin, suldaan iyo caaqil toona, siyaasiyiin iyo ganacsi baa noo ka taliya. Waxaa la marayaa ergadii in la muuseeyo oo laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo hartigaa gardaran, Dhulbahantaa gardaran, garaadadaa waalan, waxaa lagu shubo oo lacag la siiyo dhowr milyan. Ka warraba. Taasina waa taasoo ergadii waa saasay, ergadiina halkaasay maraysaa. Ogaada oo ku seexda oo ku soo toosa. Ergada waxaan halkan u farayaa Hargeysa fadhida, waxba idiinma yaallin. Haddaa erga ahaydeen bir horaa kala tuuri lahayden oo arrinka kala dhigi lahayden. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay maalin dhoweyto guddidii doorashooyinka inuu madaxtooyada isugu yeedhay, guddidii doorashooyinka madaxtooyada isugu yeedhay Korandhaqle. Wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa 2 milyan ayaan idiin hayaa buuri. 2-daa milyan.
Waa ololaha iyo dee kaarbixinta kadib waxa samaysaan, waxa qabataan doorashadii ururada. Waxay yidhaahdeen dee sharci looma hayo, sharci looma hayo bay yidhahdeen. Doorashadii sharci looma hayo bay yidhahdeen. Dabadeeta wuxuu yidhi kii guddoomiye ahaa ee ina Siilaanyo qabay ee ay isku shushuban jireen, waniyo Siilaanyo hablihiisu habaar bay qabaan baan isiri. Kii Moorgalle wuxuu samaynaya wadinkii ogaa, kana wuxuu samaynaya wadinka arkay. War yaa ilaahiisa garanaya magaca Siilaanyo meel meesha waa ka baxayn. Kii yaraa guddoomiye ahaa, kii yaraa guddoomiye ahaa ayuu yidhi ninkanaa baawar kale sidii Jabuutidii, wixii kalena waa misqaala darati. Taasina waa taasoo iyo waxay yidhahdeen urur annagu sharci uma hayno, adigu ninkani nin wax maqlaya maaha, Garxajisnowkaa jamhadaa samaystay, ninkani xabad buu ku tegayaa, xabad laba gumucli unbuu ku tegayaa, korandha kale wax kaluu idinkaga tegayaa wallaahi ma jirto. Ogaada taa. Waa la muuseeyey ergadii, lacag baa la siiyey. Ma garanaysaa? Ninkani nimanyow nin doorasho idin qabanaya maaha, ninkan xabad buu ku tegayaa, ciidanna ma haysto, ciidan uu haystaana wallaahi ma jiro. Jabhadda yar iminka Garxajis yaa ka saaraysa waddankaba ogaada, iyo 14-kayaga midhay meelaha taagan, 14-kayaga meelaha taagan yaa ka saaraya ogaada. Ciidan lama hayo, ciidan uu hayaa ma jiro, kuwaasina Gooja Cadda ka soo bixi maaya ogaada, waa ku maranaya iyaga iyo aabahoodba, mise qurmayaan si xun u qurmaya waayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkani nin doorasho idiin qabanaya maaha e ninkii u fadhiyayo ka kac, ka kac, ninkii doorasho fadhiya u fadhiyayo kac, doorasho ma jirto. Wixii kula gudboon yaal, maxaa kula gudboon dee? Ma in lagu haysto oo lagu dowladeeyo oo shaadhar lagu soo gashado, mise inaad bini'aadmi jira oo jooga oo qawl leh, wax diidi kara, wax dooni kara miyaadan ahayn? Maxaanu Habar Jecla isku haysanaa dee adeer? Waxna waan diidi karaa, waxna waan doodi karaa, waxna waan diidi karaa, waxna waan dooni karaa, laakiinse caqli uu nin leeyahay kuma shaqeeyo, kumana shaqaynayo, kumana shaqayn doono. Intay neecawdan iga socota yaa oxygeenta yaa iyo kaarboonka intaan mara midna liqayo midna tufayo, wallaahi baanan yeelin. Ku seexdo, kusoo toos. Yaa midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ognahay oo ay noo soo sheegeen kuwan dee baaba'aya Gooja Cadda fadhiya, 60 nin, 60, hadda waa 60 nin oo waalan inay waasheen, siday u soo jeedeen way waasheen. Gawaadhida waa la isbedelaa, 4 saacadood bay hurdaan macalbooyadda iyo gawaadhida rasaastuu saaran tahay sida u yaacaan de. Been wallaahi idiin sheegi maayo. 60 nin oo waashay yaa xerada ku xidhan, hurdalaan ay dishay ku waashay dee. Bal waxaa ciidan qaran lagu sheegaye, bal waxaynu ciidan ku sheegaynaya beentan isku maawelinaya, mana bixi karaan, mana baxayaan. Hubkaasina waa hub Habar Jeclaa la dhacayo, been idiin sheegi maayo. Oog baa laga qaxayaa iyo waa sahalo Caynaba iyo ilaa iyo Burcay soo gelayaan, waana daawan doontaan. Anigu ma garanayo meeshan waxa ka socda, meeshan waxaan ka socda ma in nala mariyaa la doonaya. Anigu waad ogeydeen ilaa iyo maalintii Siilaanyo qabsaday saasaan u qaylini, war waxaan inaga qabtaay, war nimankana waa qaaxo, war haddaynu baaba'ayna, war hadda ya kalshaalaa laysku qaado, war ka daayaay, war yaa islaamaay, war hay, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Wataa reerka baaba'ayaa waa Habar Jecla, reerka layaa ilaa eega talow. Markaa 60 nin oo waalan oo silsilada ku xidhan yaa xerada dhex jiifa, ka warrama. Ma seexdaan, ma kaajaan, halkay ku xaaraan bay wax ku cunaan. Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Yaa taasina waa taa. Waxaan idiin saarayaa inantaa islaamkaa ee Samaroon ee ay dhaleen, hadda iyagaa dhalay, Iyaga ayaa dhalay ilmaadeerayaalo, iyagaa dhalay inantaa. Calaama alla idinka ifi, calaama alla idinka ifi, waa inantii ay dhaleen. Sog sog sog. Isuga, isuga, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, isuga. Inantii DP Worldka sida loo galay, sida ilmaadeerayaal loo galay haddaad og tihiin, marre waa ooyi lahaydeen. Waxay ka sheekaynaysaa waxaynu aragnay maaha, waxaynu aragnay.
Labada mas-uuleed dhibaatada iyo agdaamada igu haya waana dee beesha ay dhashay aniga.
Bal dhegaysta.
Hooyadii ka soo jeedo iyagu, laakiin dee garashadeedii iyo garaadkoodii u siin waayey. Inantan abtibaad u tihiine, kasokow inay dee tahay gabadh kasoo jeeda gobolka Awdal, abtibaad u tihiin oo gobonimadii iyo ay laabeen abtinimadii. Waxay nagu yidhaaheen maayarkii wuxuu amar nagu siiyey iyo waraaqihiina na tuseen war uu leeyahay ka saara qoladan, kama shaqayn karto, deegaanka maaha, degmada maaha, wadanka maaha, way ka baxayaan. Waxaa taa dheerayd shirkadda Somgas laydhaa, shirkad barayfida ayaa hal gaari naga karaysatay, hal bas baa la shaqaynayay.
Shirkadda Riyaa ba karaysa?
Shirkadda Rayaan bay ka karaysatay. Muddo bila markuu ku jiray ayuu waraaq qoray. Waraaqdu waatan, waxay ku socotaa taliyaha. Uu naga saaray. Nin adeerkiyaa galay oo ka shaqeeya maanta diyaaru maaha inaad tarto. Oo og tahay shirkaddan way garanaysaa inay awoodi lahayn inay adeegan bixiso, waxay garanaysaa inaanay tartami karin. Waxaa loo soo xidhayaa oo lasoo adeegsanayaa sharciyadii barasaabka iyo maayarka ayaa la adeegsanayaa.
Dhowaan wuu hadlay maayarka golaha deegaanka ee Berbera. Waxa uu sheegay in muddo 7 sana ah uu magaalada kugu ilaalinayay. Ma jirtaa arrintaa uu sheegay maayarku?
Jabaadaas cagajuglayntaas ayaa waraaqaha noo dheeray. Xafiisyadii aan la shaqeynno toos u tegayaa, intuu fadhiistuu leeyahay dadkan ka saara meesha. Shirkadan uu tegayaa DP World, wuxuu tegayaa Shafa Alnahda, shirkad la idhaayo oo dhisaysa dekeda oo maraaqda marka hore isagu diiday, fersin u diiday. Waa arkaya inay kooto tahay, waa arkaya inay sharci darro tahay, laakiin maayarku markuu la soo hadlay uu saxeexay. Barasa maayarku isaga unbaa waraaqihiisan unbaa annaga caqabad nagu ah, isaga unbaa weerar nagu ah. Wuxuu naga hortaagnaa iyo dadka reer Berber dhibaatay nagu hayeen may jirin. Marka halkaasay waxqabadku uu ii qabtay maayarku waa kuwaasaa ka mid ah.
Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni matalaad oo ah labaha ka daawataan CBA TV. Barnaamijka Toddobaadkani waxaa marti nooga Caasha Axmed Cawaale oo ah gabadh ganacsataa, islamarkaana ah aasaasaha shirkadda Rayaan Transportation, muddooyinka u dambeysayna xareynteeda ay taagneyd.
Cabdiraxmaan Muusa. Waxqabad uu qabtay, taasaa ka mid ah.
Caasha, waan kusoo dhaweynaya CBA TV.
Mahadsantahay, Ibrahim.
Haddii aanu ku bilowno, Caasha, bal sidee kugu dhalatay aasaaska shirkaddani?
Waxaan aasaasay oo fikradeeda igu dhalatay 2006-dii. Muddo hadda laga joogo 17 sano ayaan wadanka shaqaynayay, dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, ilaa Buuhoodle ilaa Baran ayay ka howlgelaysay shirkadani. Intaa muddada waxaan la shaqaynay shirkadaha UN-ta iyo international NGOska dalka ku sugan ayaan adeega u bixinaynay transport serviceka. Shirkadda DP World ayaan qandaraas ka helnay 2018-kii ama labadii.
Caasha, waxaad la shaqaynayseen shirkaddan ee DP World dekada Berbera maamusha. Bal qaabkaad ula shaqaynayseen iyo sidii aad ku hesheen shaqada aad la qabanayseen DP World, sidee ku timi?
Shirkadda DP World waxaan la shaqaynaynay markii adugu wadanka ay timid, muddo xooga ay joogtay bay nala soo xidhiidheen. Waxaan bixinaynay adeega basaska. Markaa dekadu gudaheedu dadka berigii hore way lugeyn jireen. Waxay bilaabeen inay bixiyaan Gaadiidkii ay ka joojiyeen dadkii lugeynay oo la bixiyo oo adeeg dadkii qaado basas kala goosha dekada gudaheeda. Marka hal bas baan ku bilownay bilowgii hore.
Hal bas.
Hal bas baa shaqaynayay. Dabeetana waxay arkeen in dadkii ay u hoggaansameen dee shuruucdii. Marka labay ka dhigeen, saddex, saasay u kordhiyeen. Iminka aduu markii aduu 2018-kii ku dhowaad ay yidhaaheen shaqaalahayga kasoo shaqo tega magaalada dhexdeedana waxaanu bixino adeeg in laga soo qaado goobo cayiman oo la keeno dekada afkeeda.
Marka isla basaskii laga soo qaadayaa goobaha ay
Goobo cayiman oo xaafadaha magaalada Berbera ayaa laga soo guurayaa dadkii.
dhexdeeda
Dhowr laba meelood ama saddex meelood buu baska istaagaya, wuxuu keenayaa dekada afkeeda.
Sideed ku hesheen ama idinku suura gashay inaad shirkaddan ma tartan gasheenba, ma kooto lagu xidhayba? Bal sidee ku timi inaad DP World la shaqaysaan?
Shirkaddu waa shirkad caalamiya oo shuruuc procurement iibka iyo ay leedahay raacda. Markaa way xaysiiyeen shirkado badan oo wadanka jiraanu kaga qayb galnay tartankii.
Marka DP World waxay xaysiiseen u baahanta adeegan?
Ha, DP World baa xaysiisay adeegii iyo tiradii gaadiidka u baahnay wixii oo dhan bay ku xaysiiyeen, jaraa'idkay kusoo qoreen iyo website-yada. Marka markii aan halkaa ayaan apply garaynay, waanu ku guuleysanay maadaama khibradayadii iyo la raacayagii iyo experience-kii aanu lahayn adeega bixintiisa ay qiimeeyeen, ayay tartankii aanu kusoo baxnay. Sidii baanu kula joogaan kula shaqaynayaa.
Marka tartan baa ku timi meesha, shirkaddaas tartan baa kusoo baxday?
Tartan baan ku nimid, haa, tartan baan ku nimid. Waayo waa shirkad caalamiya, dadka iskama qaadato, tartan bay dadku qaadataa iyo qualifications baa dee la eegaya qofkani ma u shirkadani inay dee bixin karta adeegan. Adeeg yar maaha moogta.
Intaasi nagaga filan. Waxaan idiin sheegayaa uun inantaa iyagaa dhalay oo habar walba dhashay, Garxajisna way u dhaxay, iyaduna waa Samaroona, waa degaan. Bal caadhkaa nimanka cunsureedaynaya, caadh gabadhaa caadhka ah ee carruuraha u haysa nimanka cunsureedaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu nahnaa markaa Harti iyo Samaroon iyo cid kale toon iyo Ciise iyo Gabooye? Niman ina cidin magaaladan Berbera in hooyadii iyo aabbihii ay uu ka dhaxlay ayuu moodaya. Waxaase ogaan doontaan Berbere, magaalada la yidhaahda Berbera, ta ka dhacda dhiiggu haddaanu badda ku daran, baddu dhiiggu isu bedelin, aniga i qabsada. Dadkani waa hursan yahay reer Berbera. Bal waxaa gabadha caarkaa lagu samaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay islaamka ahi, waxaa lagu samaynaya gabadha caarkaa ee u dhaxday ee ay dhaleen. Waxaynu ogeyn wasiirkan communicationka inan Ciise ay dhaleen oo afar oo aan Jabuuti meel ay ku taallo aqoon oo ku dhalatay oo u dhaxday inay shaqo yaroo ka sarraysa tii heshay, oo kii wasiirkii ku yidhi, "Na xaggaad ku socotaa? Xaggaad hee ku socotaa? Halkani maaha Jabuuti, waxa tahay mamaasane, orodo inaad Jabuuti u socota," ayuu ku yidhi. Ma garanaysaa? Markaa waxa weeye nimanka caarkaa sidaa u gelaya, ninka aayaa ka sugaya waa kee? Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, jamhaddaa Garxajisa la soo dhoweeyey, beesha Garxajis halkan maanta mid baan uga farayaa: haddaad jamhaddii Caare la baxay aydaan soo xarayn lahayn, maanta hadalkani muu ooloodeen, hadalkani inooma yaaleen, waddankan idinka haysan lahaa. Been idiin sheegi maayo, ummaddina saasay idinku soo qulqulaysa, wixii dulmidiid oo dhan saasuu idinku soo qulqulay. Oo waxay ahayd jabhad badbaado qarana oo waa kuwii aad diideen inaad Puntland iyo Soomaaliya iyo ka qayb gashaan. Maantana waad aragtaan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo Garxajisow dad islaama tihiin, jamhaddaa aa ku dhawaaqdeen waa qabso, waa guulaysanaysaan. Iminka hayse soo dhiibina. Magaalo kasta waa degtaan oo Isaaq dego, majority baa ka tihin. Maroodi Jeex, Burco iyo Berbere, kuwaasna baagab baad u haysanaysaan. Kuwa bariga waa baagabta, annaguna waa idinla shaqaynayna inta yada yaree iyo wixii noo iman doona, insha Allah bidmillahi kariim. Ha ka bixina baan leeyahay. Oo niman yahow qurba joogtahay, jamhaddaa waad aragteen Gooja Cadde waxaa ku ururiyey qurba joog ka soo saaray Lascaano, waa ogtiin. Waxaan leeyahay Garxajisow, ummad islaama haddaad tihiin, wallaahi maanta, wallaahi af kaluu koranku ku hadli lahaa muu joogin, balli Sabatar iyo ina Cagjar buu iskala joogi lahaa, ina Cagjar iyo wallaahi la fadhii lahaa oo meelaha musqulaha istijooyinka u dhigi lahaa. Anigu waan garanayaa sida wax u wadeen. Waa idinkii soo dhiibi, ninkii aad soo dhiibteen waa ka yidhi waddanka laga saaro. Markii waddanka laga saaray ina Bixi inankiisa u hanjabay imanka, isagiina wuxuu noqday kushu kashu. Annagu waanu wada hadalnay, telefoonku igu dhiga, waanu sacaynay anigii Caare, waayo haysdhiibin baan ku wuri. Markaa biciidaa dhalay intii la odhan lahaa abtiyaashay baa caynkana baa caynkana nabadgeliyo ninkaagan hebel abakor ooyaa wakaa imika dameer farow saa ugu wareegaalaysanaya le maxaad aabbahay ula shaqayn laada. Marka qofku hadduu damiirkani waa wax weeyaan iyo mabdi'u waa qaali weey, amaahna laguma helo, amaahna laguma helo, iibna laguma helo, Ilaah baa bixiya mabda'a. Waad arkayseen ninkii madoobaaya Mandela intuu waxaan doofaarada u doodayey, kuwuu u doodayey yaa lagu soo diray, kuwuu u doodayey doofaaradii u doodayey yaa lagu soo diray inta ugaali lasoo siiyo. Markaa Garxajiso waxaan leeyahay, wallaahi baanay qaadanayn one month alaabtana dee anigu idiin sharaxi maayo, gorile iyo gaadmo iyo plan idinka sheekayn maayo, anigu plan anigu idinka sheekayn maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay jamhadda ha la taageero, qurba joogta magaalo kasta aan tago Garxajis ba ugu badan, meel kasta oo aan istaagay Garxajis ba ugu badan. Idinka oo caynkaas maanta in guulwadayaal yar idinku ciyaaraan oo idhahdaan meesha fuuli maysaan, laba gumucley buu ku tegaya, laba gumucley ula gala Hargeysa, majoritiga waa idinka, laba gumucley ula gala beertii Cismaan Dacis, waad garanaysaa, waad aragtaa madaxtooyinta idin jirto. Marka waxaan idin leeyahay niman yahow, jamhaddaa ha la taageero, jamhaddaa ha la taageero oo qurba joogtahay oo administration samaysta, administration samaysta. Bari weynaga fogaaye waa Hargeysa iyo iminka Berbere iyo Burcodee gebigeeduba min 20 inan oo Habar Yoonisa ku filan, wallaahi baan idin 20 ciidan gala Hargeysa gala, 20 Habar Yoonis gala Berbere, wixii xagga kaga yimaadana Gooja Caddana ciididi ka iman mayso badee waa shuf. Nimankii Dhulbaantaa cunay, nimankii Dhulbaante Gooja Cadda way ku daystay. Hubkana annagaa Dhulbaanta idinka soo qaadayno, been idiin sheegi maayo. Annagu wadala wax allaale wixii dulmi ka soo horjeeda ee dadkayaga isku diraya waanu la shaqaynaynaa, annaga idinla shaqaynayna. Dhulbaantena hubka wallaahi idinka keenayna iyo bilaahi tallah iyada iyo hooyadeed dhulka soo marayana garanayna. Meeshan jihaad baynu gelaynaa Garxajisow, jihaad maaha baryo. Mucaaradadiina meelahaas iska wareegaya. Ha hay'adda caalamka ma caalam buu maqlaya? Waa ambadee, caalam ma garanayaa dee? Waa naafageerire, naafageerire caalam ma garanaya? Nin naafageerire oo daydaya oo ku haysta baloodh agoon waa nimanka ka tegay, waa ninka miskiinka ee naafada ee Samaroon ee darkayse. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, way dhammaatay, iti bannaan buu idiin taagan yahay, waa qaawey ninkii, been idiin sheegi maayo. Dhulbaantaa bilaanigis kaga dhigay, bilaanigis wey, idinkuna dawaadawoon ama abtaanu ahaa iyo caynkan munaaska xeeriyo yaa haddaa abti loo yahay. Ilaahay baan idinku dheehay, ilaahay baan 24 caada oo Garxajisa intuu ka qaaday Hargeysa miyuu Gabiilka soo xidhi lahaa? Markaasaa ilma xalaala? Awowgii baan ilma xalaal ahayn, awowgii. Awowgii. Sug sug sug, aqoonyahankii baa soo galay, aqoonyahankii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubbe, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa malaa waqti dheer baa suu keen dambaysay.
Haye, wado.
Haddaan ku Dhammaan dhegeystayaashii ummadda.
Wado. Abti karkariyo.
Waxaynu dul istaagaynaa ha.
Jabhadda kow dheh iyo hawlaha ka socda iyo Iyo guddigii doorashooyinka uu yidhi kaadharka qaybiya, tii ururada ku dhawaaqayaadan ma hayno, uu yidhi ninkaa qura guddoomiyaha.
Haye.
Iyo Garxajis waxa u yaalla 60 nin oo 60 nin oo waalna gooja cadday ku xidhan yihiin oo soo jeedkii waalay.
Hey, waa sax weeyaan.
Wado, wado, wado.
Waa
Wado.
Intaba waynu karkarinaynaa, waynu labarogaynaa, waynu shiiraynaa, waynu ka soo saaraynaa.
Waay, wado.
Waxaan horta halkaa Ceerigaabo ayaan habeen hore markii ay dhacday baa niman reer Ceerigaabaa baa telefoon oo war meeshii Ceerigaabaa baa laysku galayba. Oo maxaa dhacay? War nimankii dhankii Hartibaa niman baa iskala galay 18-kii iminka May. Waxay noqotay dayday oo meel lagula galgashaa la rabaa wuxuu la sameeyo. Adduunkana lama arag maalin dabaaldego dad lagu khasbayo oo lala galgalanayo, qof weliba mid qof aan ku oranayn ku oranayo warniyo xaafad baa leeyihin, xaafadiina joog, xaafadda iyadana meel kale, waayo waxba iskuguma keen jirne. Marka waxaan aan aad isku weydiiyey Ceerigaabo ayaan waxaan eegay istiraatiijiyadeeda, dadkeeda, dhaqankeeda ayaan eegay. Ceerigaabo laamigaa ee dadku ay maarag samaysteen ee bari ka Burco ka yimaada iyo kaa Boosaaso ka yimaada, oo hadda aad moodidba inay dadka adduunka inta kale dalka lagu soo yara xidhay oo ay soo bixbixeen. Dambe khadka ayaa xun baan filaya, may maqlaysaan?
Wada, wada, seg, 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 miyuu kaa go'ay?
Waaw, haa, baalkan maanta khadka yara xun.
Haye,
Ingiriiskuma Soomaalida ma dhaame ee nidaam unbu ku dhaamaaye. Xagga communicationka waa dadka ugu hooseeya. Marka Ceerigaabo waxaan isweydiiyey nidaam ahaan iyo dad ahaan dalka way ka yara hooseysaa, weliba marka la eego gobollada waqooyiga, marka la isku daro oo dhan, nimanka buuraha degan oo dhami ilaa iyo Ceerigaabo, dhinac walba, afarteeda degmaba, waxaanaad moodaa in ayaga laisku yara xuxiyo oo nin qolo walba dhegta loogu soo saaro, adiga mooyaane cid kale meesha kuma jirto, geesiyiin baa tihin, libaaxyaa tihin. Weliba beeshan inta Isaaqi ee meesha degan, marka sii yara eegtid nimankan Harti ee Ceerigaabo degan waa nimanka ugu kuulsan, ugu degan akhlaaqiyan iyo dabeecad ahaan iyo dadnimaba. Waa niman Naaleeye Axmed ah iyo nimankaa Warsangeli warniyo inta anigu ka bartay. Nimanka Naaleeye Axmedku dadka kale lama mid ahaa, qabaa'ilada kale lama mid ahaa ee Dhulbahante. Warsangeliguna waa la mid, waa reero nadbeed, laakiin waa laga badbadinaya ninka haddii lagu sanka laga marmariyo, adeer waa lasi kaa celinaya. Afrikaankana weliba gaar ahaan Soomaalidana Ninkaad ka tegtid wuxuu u haystaaba inaad nacas tahay.
Nacam.
Arrintaasi markii aan eegay waxaan isweydiiyey, bal nimankaa Muse Ismaaciil iyo nimankaa Dhulbahante iyo waxa halkaa joogay iyo Muuse Bokorka halkaa degani, ma hadiibay ku tahay ay ka dhex dhacdo oo qoryaha Muuse iskugu dhiibo, horta Muuse faa'iiduu qabaayo. Haddii wuxuu ka raadinayaa halkaasay nimankii Muuse Ismaaciil la soo galeen, Garxajis baa ku jira, niman kale oo ayagana Sacad Yuuniso dhigta loogu sheegay habarusooda libaxyaati waad adagtiin wallahi nimanka meesha barcada degan weeyaan, oo aad noloshooduna iska rafaad oo aad moodid inay u nool yihiinba inay yani nololbaba aanay aragti. Marka qofkii dhimashada waxba oo lababa haba iyo qoriba. Waayo waxaa lagu cabiray iyagana niman kaloo baxo iyo biciidahaas oo la yidhi, nimankaas iyagana la yidhi Habar Jeclo idinkuna xooggii baa tihiin, dhagaas dhogolayaasha lagu shaqaysto iyaguna.
Nacam.
Horta dad noocaasaa jooga. Waxaan ugu yara ilbaxsan nimankaa Isaaq oo dhan, waxaa ugu ilbaxsan nimankaa Garweynta. Garweyntu hadday fikirto ay tiraahdo war dhegaysta, meesha maayar baynu ka nahay, haddaynu isku dhimanno iyo haddaynu isku baaba'no, ninka Hargeysa iyo Gabiila joogaa wallaahi xabaaliya ninkii loo kala tago waxba ma kala faa'iideyno, buurana waynu wada leenahay, dhowdaas kii ka soo baxa buurtuba madaxa ka tooganaynaa. War ma cid walaa Muqdisha walaa Boosaasa walaa Garoowe walaa Hargeysa walaa Burco soo dhooba ayaan xabad jawaano sonkora loo keeni, maxaa dhiig jooji xataa loo keeni maayo.
Nacam.
Awalba dadka iyo dalka kama tirsanayn.
Sax.
Ni afkuunbay Somaliland ka sheegteen, haddama fahanteen?
Waay.
Marka anigu waxaan lahaa war nimankaa suntaa laydinku soo diray ee kaa Sacad Muuse iyo waxaa daba socda iyo Sacad Yooniskan ee fidmada loo soo dhiibayo. Sacad Yoonis
Inanka yare badha saabka, inanka yare badha saabka.
Ciidanka bara saabka iyo ragga haddaad iska qabanaysaan nimankaa qoryaha loo soo dhiibanaya wax joogtana gebigooda ayagu wax weyn oo dhaqaalo badan kaaga baxaya maamijinta jaadkaad u qaadaysaa libaax adaa raggeedii maanta halkaa la mar, walahi anaa qaadkaa qaba igu hallay anaad maraya. Horta waxa meesha lagu gala waa waxa nin caqli qabo intuu tago ilo oo waayo haddaan calanka qaato oo aan tago madaxa layga toogto, maxaan ku dhimanaya hooyadaa hoose, maxaan ku dhimanaya horyaha? Eeg, ma odhanayaan waan ma kuwan ii daaya. Waay Soomaalida qofkii kaa taga ama kaa xishoodo waxaad u haystaa inuu fulayahay.
Nacam. Nimanka meesha nimanka meesha haystaana saasay u yaqaaniin badde.
Marka waxa weeye Sidaasa u yaqaana. Waaba kii Muuse yidhi intaad Ceelaf inay soo kala baqdeen ayaad nin reer Samatira dilaysaa. Markii Muuse Ismaaciil mid Sacad Muuse oo reer Samatira la dilay.
Waan ogaa, waan ogaa RRU-daha.
Waa ninkii hadda, waa ninka dalka dhan iyo iyaga iyo meeshaba ka mas-uula ayuu askari keliya la soo baxo yidhi ma kaligaa dilaysaan oreere labada waxa dhimanaya manaa dadkaa yahay. Horta dadka waxa xukumo waa kuwa xataa hadalka qiimaha ninkan qiimihiisa halkuu dadka la joogo ma oga.
Sax.
Kuwaasay u sacbinay kuleeyihiin mudan madaxweyne, madaxweyne, madaxweynenimo waa bacday. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaa Ceerigaabo dadku waa dagaalamaan, laakiin before intaydun dagaalamin horta bal khasaaraha iyo faa'iidada eega. Maxaad gurmad haysataan? Maxaad ku dagaalamaysaan? Maxaad ka faa'iidaysaan? Kanaad dilayso waayo, kan ku dilaya waayo. Horta bal dagaalka waabad qabtaa soo maa? Bal xisaabta horta marka hore maandhow yara xisaabta. Marka xisaabtaasi kuu soo baxdo haddaad faa'iidaysid gal, waxba ha naga siin.
Waay.
Haddaad khasaaraysid horadeer fadhiiso dadkaaga abtigaa iyo adeerka iyo abtigaa weeyaane, nin waliba gurigiisa hortaa ka bilaabatay.
Sax.
Taasi waa taa. Tan ee Gooja Cadde ee aynu maqlayno dad baa waashay.
60 baabti silsilada ku xidhan.
Weliba 60-ku waa dhow yahay.
Waa dhow yahay, waa dhow yahay.
Sideedaba Inadeerow, ciidan mar meel dagaal markuu bilaabmo, hataa adduunyada waaweyn ee dhaqaalaha leh ee Canada iyo Maraykanka iyo NATO markay Afghanistan ciidanka geeyaan, jaranada iyo marka waddanka laga soo saaro, waxaa jaraalka korneeladooda wixii dagaalgeliyahoo dhami pension baa la geliya isagoo dhowriyo 40 jir oo 50 jira, because dee madaafiic iyo stress iyo qax iyo hurda la'aan ayaa ku dhacda maskaxdiisu. Waxaa laga yaabaa inuu New York iyo Toronto ka bilaabo.
Waa run.
Adeeg uu moodo Toorobooro inuu dhex joogo. Ciidanka waa laga saara, pension baa markiiba la geeya. Waa kuwa suuqa mara yidhahda waxaanu nahay ciidamadii infantryga ayaanu nahay ee Vietnam, ciidamadii Afghan baanu nahay, ciidamadii Ciraaq baanu nahay. Pensionkooday qaataan, suuqaas iskaga jiraan.
Waa run, waa naf.
Marka haddii inaadeerow 2 cisho bal adigu intaadana ciidan ba ha gelin, 2 cisho ha soo jeed.
Waa baaba.
Maalinta labaad waxaa la hubaa inaad khalkhalaysid, waxaa la hubaa inaadan waxba qaadan karayn, waxaa la hubaa inaad stress kugu badanayo. Ilaahayba uguma talagelin inaad 24 saacadood soo jeesid. Marka nafta yar haddaad 48 saacadood adigoo caadiya soo jeeda, dee waad ka dhigaysaaba.
Waa run.